Wafdigan uu hogaaminaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo muddooyinkii ugu dambeysay safarra ku kala bixinaya gobollada bariga ee Somaliland ayaa gaadhay deegaanka Tukaraq ee gobolka Sool, halkaasi oo ay ku sugan yihiin ciidamo ka tirsan dowladda Somaliland. Madaxweynuhu markii uu soo gaadhay deegaanka Tukaraq waxaa halkaasi ku soo dhoweeyey ciidamada qaranka ee Somaliland. Soo dhoweyn dheer kadib waxaa halkaasi hadala ka jeediyey wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee Somaliland iyo sidoo kale taliyaha ciidanka qaranka.
Nimanka mar waa cuqaal oo haddaanay dulqaad iyo maxaanku dhahdaayey iyo karti iyo aanay muujin shacabka ay dadkay la joogaan inay dadkoodii yihiin, nabadda iyo calamada caleemaha qoyan layna ku soo dhaweynayo kumaynu soo mareen intaynu soo marray. Waa waxay sii xaadheen oo waddo ay sii xaadheen oo iyagoo kasii shaqeeyeen wey. Iyagana aad baan ugu mahadnaqaynaa oo nugu bogaadinaya. Waa rag aaminsan waxay meesha u joogaan, mas-uuliyadda saaran.
8dii bishii koowaad bay ciidanku degay. Dhowr dagaal baa ku dhacay, dhowrkii dagaalna guul weyn bay ka soo hoyeen. Oo ciidanku wuu garanayaa wuxuu halkan u joogo inay tahay waajib waajibaadkiisa ka mid ah oo ay ummadda Somaliland ku leedahay inuu fulinayo. Mudan madaxweyne, adigoo dee ciidamada soo maray wax weynna ka yaqaanaa, aad baan kugu mahadinaynaa intii aad joogtay sidii wanaagsaneed ciidanka u taakulinaysay iyo si aad mar kastaba niyada ugu hayso.
Mudane madaxweyne, ciidanka qaranku xagga dagaalkoo keliya ma aha, waa ciidan bulshada u la joogo dhaqan wanaagsan kula dhaqma. Mar waa samafal, mar waxa weeyaan waa cuqaal oo xagga nabadgelyada cuqaal buu ku yahay.
Kugu soo dhoweynay saaka halkii jiidda hore ee Tukaraq si hambalyo iyo kal iyo laable, annagoo gudanayna waajibaadka qaranka oo weli wax noo dhiman yihiin dalkii iyo dadkiiba aanaan gudan wixii aanu lahayn oo 60 kilomitir naga horrayso xuduuddii Somaliland.
Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo isaguna halkaasi ciidanka qaranka ee Somaliland kala hadlay ayaa yidhi:
Iyo duco iyo kalsooni aan ka sida Somaliland uga guddoona marka hore shaqada laysku wada raacsan yahay oo laga yaaba inaan dheef badan lahayn, laakiin karaamo iyo ixtiraam iyo duco loo hayo. Bini aadmiguna wuxuu hela karaama ugu weyn, halka ugu karaamo weyn ee ummaddu isku raacsan tahay hadda ummadahoo dhan, ta Maraykan, ta Shayna, ta Somaliland iyo tu waliba, waxa weeye ciidamada qaranka. Waayo ciidamada qaranka waa astaantii qaranka. Marka waxa weeye ciidanku awooddii qarankuu sidaa, garaado kasta hala ahaadee, awooddaana waa wada leeyahay ilaa jananka u sarreeya ilaa dablaha. Halkaa joogto waxaad ku tahay calankii, awooddii hawshaa agashaan ha ku calooliyoobina. Haddaad mararka qaarkood aragtaan guryihiina iyo dantiinoo dallacan, ha ka calooliyoobina. Kuwa samaha aa gelaysaan iyo naftaa huraysaan iyo dalka waxa u qabanaysaan, Ilaahay meel kale xisaabteed ka siinaya, ubadkooda ka siinaya, oryahooda ka siinaya, caafimaadkeeda ka siinaya, if iyo aakhiradeeda ka siinaya. Markaas waa soo gootaan. Markaa dhibtaa qabtaan iyo dheefyaraanta iyo hawlaha jira marnaba iyo shaydaanku iduusuusi. Laakiin carruurta iskuullada waa qaaliyahay, carruurta ciidamada xagga hore uga dhig bilaash. Waa ra'yigii guntan oo la geyn doono golayaasha xuquuqda askarta haddii la yidhaahdo. Waxaanu idinku ducaynaynaa oon idinku hambaliyeynaynaa oon idinku kalsoonahay inaa idinkoo nabad doonaya dalkii daafacaysaan. Horta waxaynu nahay ciidan nabadoona oo aan cidna ku duulayn ee dalkiisuna ilaashanaya oo wixii kusoo xadgudba iyo wixii fidqaala ka wada qabanaya. Waxaynu nahay ciidan aan cidna weerar ku ahayn. Waxaynu nahay ciidan nabad soo waday intii uu jirayba ilaa maalintii la aasaasay, oo dadkana kala ilaalinaya, dalkana ilaalinaya. Walaaladan iska soo horjeedo reer Puntland weerar kuma nihin, ma nabcin, waanu nabadgelinaynaa. Iyagana intaa leeg baanu ka rabnaa, iyagana Ilaahay inuu galansiiyaa baan ka rajaynaya. Waayo soo baahan sabab kale oo maanta wax hadal lagu dhamayn karo oo geed hoostii lagu dhamayn karo waxay la tahay waa khaldaya ninka weerar ku gelaya. Wixii gardarraya difaaca lagu yimaada, Ilaahayna waanu gargaaraya, inaguna isdaafacayna. Waayo nin qori kula soo cararaya dee ma aqbali karo. Laakiin inagu waxnu leeyahay waxaynu dooda waa ku dhamaysanaynaa, dagaalna uma soconno. Dalka iyaga dhexdiisa baa nagu haysataan, waa nagu hor joogsateen, waa idiin fadhinaa, weliba xabad baa ku darsaadaha naga daayaanu leedahay. Farinta dirna waa intaa qura. Dadka deegaanka walaaltinimo iyo wadatashi iyo Somaliland wadasaan wadnaa.